أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaab aladab, waxaan soo gaarnay baaban fii rafci alxadiidi min almajlis. Warka laysu sheego oo meel la fadhiista laysugu sheego, kadibna dadadyow kale lasii gaadhsiiyo arrintaas xaaladeeda yani sida ay u dhacayso ayuu u baab yahay. Taasaa soo gaadhnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan bn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed bna Yaxya bna Faris, xadiidkuna waa daciif. Qaala xadathana Alfiryaabiyu can Israa'iil can Alwaliid. Qaala Abu Daa'uud: wanasabahu lana Zuhayr bna Xarbin. Zuhayr ibna Xarbinna waa noo nisbeeyey ninkan la yidhaahda Waliid oo aabbihiis iyo awogiis buu sheegay. Waa fii hada alxadiidi, xadiidkan isagaa, can Xusein isagoo ka warinaya bna Muxamedin can Israa'iil fi hada alxadiidi, qaala wuxuu yihi Alwaliid ibna Abi Hishaam, Alwaliid ibna Abi Hishaam saasuu yihi, can Zayd ibna Zaaida ama can Zayd ibna Zaa'id can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yuballigunii, yuusan isoo gaadhsiinin, axadun axadna min asxaabii, asxaabtayda yuusan iga soo gaadhsiinin, can axadin, yani laa yuballigunii, yuusan isoo gaadhsiinin, axadun min asxaabii, qof asxaabtaydu kamid yuusan isoo gaadhsiinin, can axadin shay-an, qof kale yuusan waxba iga soo gaadhsiinin. Fa inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja ilaykum, inaan idiin soo baxo, wa ana saliimu sadri, aan laab fayoobahay, anigoo laabtaydu fayowdahay, oon qofna muxuu ahaa wax la iiga sheegin, oona qofna u cadhaysnayn, qofna u xanaaqsanayn, isagoona maaragtay aan la iiga sheegin, yani qalbigaygu uu fayoow yahay, inaan idiin soo baxaan jeclahaya, qofna yuusan qof wax iiga soo sheegin. Oo hadda haddii intii lagu yimaado hebel baa saa lahaa iyo hebel baa muxuu ahaa waxaa samaynayay la yidhaahdo, qof caloosha waxaad ku qaban qofkaa isaga waadu xanaaq, waadu cadhoon. Waa rasuul ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo wixii loo sheegaayo ama wuxuu isagu yidhahdaayo jawaab iyo sharci waaye. Marka nabigu wuxuu uhi: laa yuballigunii axadu min asxaabii, qof asxaabtayda kamid yuusan isoo gaadhsiinin, can axadin axad shay-an, waxba yuusan iga soo gaadhsiinin. Fa innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja ilaykum, inaan idiin soo baxo, gurigayga idinka soo baxo, wa ana saliimu sadri, aan laabta waxba ku hayninoo calool fayow weeye. Marka waa in haddii wax laguu sheego, dadka wax lagaaga sheego, aada u xumaanaysid oo qalbigaagii uu xanuun gaadhahayo, oo marka iyada ah yani adoo qofkaa u xanuunsan oo u jiran oo wax u qaba aada soo baxayso waa. Marka nabigiisa soo gaarsin bui xadiisku inkastoo daciif yahay, laakiin macna ahaan saxiix weeyaano. Yani arrintii waxay salka ku haysaa, yani arrinta inoo iman doonto adiradiraanimada iyo in dadka maaragtay war laysaga sheego iyo naqlulkalaam, arrintaasay salka ku haysaa waay. Baabu fi lxadari min annaasi, wuxuu baab yahay in digtooni laga qabo dadka, digtooni laga qabo, oodan qofna isu kala dhigin, oodan dhihin ha hebel weeye waxba ku yeeli mahaye, waa sheekh hebelo isaga muxuu ahaa xaggiisa badbaadaad ka qabtaa aan la dhihin, hebel baa sidan ahoo maaragtay aadan isu kala dhigine, had iyo jeer qof digtoon aada noqoto, baabkeedii buu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya bna Faris, xadiidkuna daciif wey. Qaala xadathana Nuux ibna Yaziid ibna Sayaar almu'adib, ee ahaa mucallinka wax edbiye ee carruurta loo geysta. Qaala xadathana Ibrahim ibna Sacdin qaala xadathaniihi ibna Isxaaq can Ciisa bna Macmar buu iiga warramay, can Cabdillaahi bna Camrin ibna Faqwa, can Cabdillaahi bna Camr ibna Faqwa Alkhuzaaciyi ee reer Khuzaaci, can abiihi isagoo ka warinhaya, qaala wuxuu ihi: dacaanii rasuululahi baa ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad araada uu doonayoo an yabcatanii, inuu idiro, bimaalin, maal uu ii diro, macnaha maal uu iisii dhiibo, ilaa Abi Sufyaan uu u dirhayo, maalkaana Abi Sufyaan oo Maka jooga uu u dirhayo, Abu Sufyaan oo yaqsimuhu, qaybinhaya maalka isagaa, fii Qurayshin, Quraysh u qaybinhaya, bimakata, Maka na loo dirhaya xoolahaas, bacda alfatxi, fatxi Maka, markii uu faray nabigu Maka kadibna uu xoolahaasi uu u dirahayey Abu Sufyaan uu dirhayay. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: iltabis saaxiban, qof saaxiib ah raadso, qof jidka kula sii maro hantidantada adigoo keligaa ama mari kartide ee maarata qof raadso saaxiib ah. Qaala wuxuu ihi: fajaa'anii, waxaa ii yimid Camar ibna Umayata Addamri, ninka ayaa ii yimid. Faqaala wuxuu ihi: balaganii, waxaa soo gaadhay, annaka adigu turiidu inaad doonayso alkhuruuja, bixitaan aad Maka u baxdo inaad doonayso.
Waltaltamisu aad weliba dalbayso oo saaxiban qof jidka kula sii marana aad doonayso, saasaa ay soo gaadhay, arrintaas ma jirtaa? Qaala wuxuui qultu waxaan ihi ajal haa, waan u socday meeshaasoo nabigaa ii diro, waxaan rabay wax isii maarata aan sii weheshadana waan doonayay. Qaala wuxuu ihi fa ana laka saaxibun, anaa ku raacahaya. Qaala wuxuu ihi faji'tu rasuula allahi baan imid sala allahu alayhi wasalama, qultu waxaanu idhi qad wajadtu waan helay saaxiban, saaxib baan helay, nin jidka ila sii maraan helay. Qaala wuxuu ihi faqaala rasul lah ba wuxu uhi sala allahu alay wasalam man waa qof meh, qofkee waaye qofkaas aada heshay, kee waaye? Qultu waxaan idhi buhi Camar ibna Umayata Addamri ninkaa la yidhaahdo ayaan helay. Qaala wuxuu ihi marka dardaaran uu nabigu la dardaarmahaya ninkii ahaa, wuxuuna kala dardaarmahayaa ninkan kale la yihahda Camar ibn Umaya, dardaarankiisa mar haddaad baxaysa ninkaasuna ku raacahayo sidaan tadaan kugula dardaarmahayaa buui. Qaala wuxuu ihi idaa habadta, haddii aad dhaadhacdo bilaada qawmihi, ninkan Camar ibn Damra ah, Camar ibn Umaya Adamri, markaad ku dhaadhacdo bilaadkoodii, bilaada qawmihi markaad ku dhaadhacdo, faaxdirhu digtoonow. Ninkaas kula socdo waddankiisii baad sii maraysaane, meeshii deegaankoodii reerahadu deganaayeen markaad joogto digtooni qab, faxdarhu ka digtoonow ninkan isaga ah. Fainahu qad qaala alqaa'ilu, nin yidhi baa yidhi oo mahmaahay, akhuuka walaalka albakriyu ee kaa weyn wey, akhuuka walaalka albikriyu eed shaqiiqa tihiin. Bakriga waxaa la yidhahdaa, bikriga waxaa la yidhahdaa bada hoos baa laga marayaaye, waxaa la yidhahdaa qofka aad aabbiyo hooyaba wadaagtaan ee kaa weyn ee lagu curtay, ninkaasaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye akuuka walaalka albakriyu ee shaqiiqa tihiin, falaa ta'manhu aaminin walaalkaa, xataa hadduu qofku yahay dhawaansho uu walaalkaa, yani walaalkaa waxaa dhici karta marka qaarkood inuu meeshii aabbaha uu kuu galo, marka adoo yar oo walaal ah oo aabbahaa dhinto, de ninka yani lagu curtay ee maaragtay bimanzilati wuxuu tegahayaa aabbihii buu tegahayaayo, reerkii isagaa lagaga dhintay, reerkii isagaa maaragtay yani markii laga maqan yahay isagaa lagaga maqan yahay, booskii aabbaha inuu gala isagaa in badan yay noqonaysaa. Marka qofkaana allaha ka yeelay aad shaqiiqa tihiin, walaalaha tihiin, aabbihii hooye aad wadaagtaan, xaataa ha aaminin. Saas baana yidhihe ninkan kada isaga ahe ku raaci jidka kula sii marahaya, markaad reerkoodii meelku deganaa aad joogto digtooni qab. Bale waxay leeyihiin ninka kala yani saxaabiga ah ee ninka kala raacahaya saabiqadiisii hore ayaa muxuu ahaa nin shuftanimi iyo maaragtay jidgooye iyo waxyaalahaas ku soo kacay buu ahaa islaamka hortiis intuu islaamka soo gelin. Marka markaad meelaha joogto asxaabtiisii iyo arrintiisii hore inay dib ugu soo gocotaa laga yaabaaye ka digtoonow, saas waay. Laakiin markii dambe nabiga sala allahu alay sl ninka waa fiicnaaday, yani islaamnimadiisi way ficnaato aad iyo aad bu maaragtay ayuu waxgal u noqday. Idaa habadta haddaad ku dhaadhacda bilaada qowmihi, qowmkiisa ninka heerahooda haddaad tagto, faxdirhu ka digtoonow, fainahu isaga qad qaala qaa'ilun, fainahu shaniya, halkaas shani weeye, fainahu shaniya qad qaala alqaa'ilu, mid yidhi baa yidhi, nin mahmaahay baa wuxuu yidhi akhuuka walaalkaa albikriyu eed isku aabbihii hooyada tihiin, falaa ta'manhu ha aaminin. Fakharajnaa waan baxnay aniga ninkii baa israacno, xataa idaa kuntu haddaan ahaaday buhi bilabwaa'i, meesha abwa la yidhahda haddaan joogno, ayuu qaala wuxuu yidhi markaas ninkii Camar ahaa, Camar ibna Umaya, inii aniga uriidu waxaan doonahayaa xaajatan, xaajaan doonahayaa ilaa qawmi, reer tolkay oo meesha tala jooga, yaa waxoogaa danan iga soo gashaye. Ha inii aniga uriidu waxaan doonahayaa xaajatan ilaa qawmi biwadaan, qoyska naga oo meeshan wadaan degan ayaan dan ka leeyahaye, fatalabas lii, ii nagow waxoogaa lowga ii laabo, intaan heerkaa ka soo noqonaya haiga sii tegina, halkan iisii joog yuu idhi buuri. Qulta waxaan idhi ui raashidan, ha raashidan macnaha si raashidan ku soco, si nabadgelye ah ku tago, maarata waa kusiisu weye. Qultu waxaan idhi buuri raashidan, ay si raashidan soco, yani si wanaagsan ku soco, raashidan yani bisalaaxin ku soco weeyaan. Falamaa wallaa markuu jeedsaday oo xagga reerkoodii uu aaday, ayaan dakartu xasuustay qowla nabiy, nabiga qowlkiisi sala allahu alayhi wasalam ayaan dib u xasuustay. Fashadadtu waan dedejiyey calaa baciiri, baciirkaygii baan dedejistay markaas. Yani tashdiidkan waxaa weeye inuu alaabtii iyo wixii intuu rartay uusan meesha ninkii ereygiisii uusan tixgelinine uu meesha hore hore uga dhaqaaqay. Fashadadtu waan ka dhaqaaqay buu i, waan dhaqaajiyey, waan dedejiyey. Fashadadtu waan dhaqaajiyey oo waan dedejiyey calaa baciiri awrkaygii, xataa kharajtu intaan ka baxo abwa aan dhaafo, uudichu aniga oo dhaqsanhaya. Uudichu wadcigu waxa weeyaan dhaqsashada iyo maaragtay socodka degdega ah ayaa wadciga la yidhahdaa.
Xataa kharajtu intaan ka baxay bilabwaa'i weeyaan, meesha abwaa ahayd deegaankooda ilaa aan ka baxay, uudicuha anoo dejinaya. Xataa idaa kuntu haddaan ahay bilasaafir, meesha asaafir haddaan joogo, idaa huwa waaba isagiyo yucaaridunii igu soo baxay, isagoo igu soo baxay. Ninkii waxaan arkay buu ihi igu soo baxay. Idaa huwa yucaaridunii, waaba isagoo daba socdoo igu soo baxay, fii rahdin maca rahdin, isagoo jameecad wata, isagoo koox qoomkiisia wata ayuuba igu soo baxay buu ihi. Qaala wuxuu ihi wa awdactu, markaasaan caydhsaday oo dadejistay hawsha, yani neefkayga aan watay ayaabaan caydhsaday buu ihi. Fasabaqtuhu, markaasaan ka badiyey oo waata waan ka dheereeyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay an qad futtuhu, inaan ka baxsaday, qad futtuhu aan dhaafayo, yani nin lasoo qaban kara aanan ahayn oo nin dareen qaba aan aho tegey aan ahay, ayaa insarafu way gadoomeen buuri. Kooxdii la socotay ayaa gadoontay. Wa jaaanii, isagu waa ii yimid. Wa jaaanii, waa ii yimid. Marka raggaasi hadde ma rag soo sagootinhayey bay ahaayeen oo isaga maaragtay soo sagootinhayey, ma rag shufto aho ninkan kale aan boobne kaale bay ahayd? Si ay noqotayba muxuu ahaa raggii markay ninkii soo gaari waayeen waa cararay. Cararkan uu cararhayaana wuxuu isna islahaa yani meesha ay hereerahoodu ku badan yihiin yaan lagugu qabanin calaashaan, bal meel kale xataa oo dadyow kale joogaan haddii lagugu soo gaadho xataa gargaar baad helaysaa, saas oo kaleeto. Marka qad futuhu markaan arkay bui, markuu arkay qad futuhu inaan ka tagay iyo insarafuu gadoobana, wajaanii waxaa ii yimid, isagii baa ii yimid. Faqaala wuxuu ihi kaanat lii ilaya, waxay ii ahayd qowmii, qoomkayga waxaa iga ahayd, kaana lii waxaa ii sugnaa ilaa qawmi, qoomkayga xaajatun, dan baan ka lahaa, dantiina waan ka soo dhamaystay macnaha. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi ajal haa, dan baad ka lahayd. Waxba ninkii dareen iyo waad caydhsatay iyo ciidamada iisoo qaatay iyo waxba toona mayna dhihine, ilaa arrinta uu nabigu ii sheegay sala allahu calayhi wasalam maynan ahayn arrin uu aniga iu gaar yeelay bay ahayd oo digtooni gaara uu siiyey. Marka ma aanan maaragtay tusinin oo ma aanan dhihin maaragtay been baad sheegaysaa iyo waad dhici rabtay iyo waxaas maana dhihine, waa kaas ajalha, waa runtaa saasaa idhi buuri. Dan haddaad kulahayd dantii waa soo qabtay soo maaha. Ha wamadaynaa waan soconno, aniga isagii waan soconno, socodka nagi baan sii haysanay, xataa qadimnaa Makata, Maka ilaa ka gallo. Fadafactu lmaala, xoolihii baan u dhiibay, ilaa Abi Sufyaanin, Abi Sufyaan baan u dhiibay xoolihii ayaga ahaa. Marka yani aaminaaduna qofka muuminka ah ee muslimka ah inaad aamin tahay way fiican tahay, laakiin baabku muxuu caqidan yahay inaad digtoonaatid oo had iyo jeer nin irdha qaba aad tahay, inaad arrintu waswaas ku noqoto oo wixiina ma aha. Marka laakiin inaad qof irdha qabta aad tahay oo wixiisa xafito oo ilaashada maarata ayuu baab yahay. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن عقيل عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال wuxuu yidhi laa yuldaqu, lama qaniino, almu'minu mu'minku min juxrin, god waaxidin oo keliyata, maratayni, laba jeer qof mu'mina lagama wada qaniino god. Haddaad intaad god gacanta saarta dhag lagaa siiyan gar lakaa qanino, haddana inaad ku celiso ood maarata mar labaad lagaa qanino ma dhacayso waay. Yani qofka haddii muminkaa haddii mar la siro, qofkii sire laftiisii inuu haddana mar labaad siro, arrintaa iyada ah yaa waxay noqonaysaa doqonnimo. Marka ninka muminku arrintaa waa ka fidhoon yahayo waa ka digtoon yahay waay. Ninka muminku saasoo kale ma ah ee mar haddii uu qof dago mar labaad ma uu dago waay. Arrin xadiidkuna wuxuu zabanuzuul buu leeyahay layidhi. Zabanuzuulkiisa waxaa ka mid ahaa yani maalinka dagaalkii Badar nabigu galay sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu qabtay nabigu nin la yidhaahdo Abaa Gura, Abaa Gura nin la yidhaahdo oo shaacir gabayaa ahaa oo maaragtay nin yani gubaabada, xagga gubaabada, yani ciidamada gubaabintooda ku fiican ayuu qabtay. Markii uu qabtay dadkii la furanhayay xoolaha laga bixinhayay, markii xoolaha laga bixinayay buu nabiga u calaacalo, wuxuu ihi rasuul allow, anigu waxaan nin kan aho kan aho kan waxba haysanin oo saaxiib ciyaal ah, waxba aan ku heli kara ma laha, marka waxaan rabaa inaad icafiso. Nabigu waa cafiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi hadday dhacdo mar dambe inay maaragtay nimankaas waan dagaalamaynaaya aan dagaal iskaga hor nimaadno, ha soo raaci gubaabadaadan iyo arrintantada maaragtay tashjiicintan aad ciidanka ku samaynaysana ha ka qayb qaadanin. Calaa kulli xaal adigu maaragtay banaanka iga mar, soo kuma sii dayna hadda haa ciidankaa cadowgay ha iisoo raacin mar dambe. Soo hadda mani iyo galladaysi miyaan xoola kaa qaaday? Waa maya, mar adigana cadowgayga ha iisoo raacin. Waxaa la yidhi saasa baa nabigu ku sii daayey, cahdigaas ku sii daayey. Markii dambe ee Uxud, dagaalkii Uxud uu dhacay ayuu soo raacay. Waxayna uuna u sheegay oo wuxuu yidhi baa la yidhi muxuu ahaa maarata aniga Nabi Maxamed waxaan Leenahay cahdi iyo ballanqaad inaanan maarata cadaab war hadduu xataa ku dilo annaga carruurtaada waxayne tol waad garan, waa lagu jiidhsiin. Hataa hadduu aad dhimato annaga carruurtaada kafaala qaadina ka soo kacdaa meesha tolkaa waa maanta baxaya, xaggeed ku hadhay, magacaabaye fulayo fulay buu dhalay. Waa lasoo maarata caraabiyey. Ninkuna haddii lasoo caraabiye khalaas waa kolkii lasoo caraabiyey buu soo baxay marka oo soo raacay ciidankii. Dagaalkii Beder, Uxud markii uu dhacay yuu si uga hadhay mooye, adigu yuu ka hadhayo waa la qabtay, isagoo meelaha joogaa la qabtay. Markii la qabtay buu sidoo kale wuxuu damcay inuu maarata cudur daarto oo yidhaahdo aniga maarata mar dambe u noqon mahayo kaleeto. Nabigu waa ka diiday marka, laa yuldaqu mu'minun bixujrin waaxidin maratayn, saas way markaas. Mar baad isirtee, mar labaad haddana inaad isirto ma dhacayso. Wa laa yuldaqu lama qanina almu'minu mu'minku min xujrin god min waaxidin oo keliyata maratayn lagama qanino. Wa baabun fii hadyi rajuli, ninka hadyigiisa, dhaqankiisa iyo qaab socodkiisa iyo arrimaha maarata dhar xidhashadiisa iyo qaabka uu qofku uu u dhaqmo ayuu kan u baab yahay. Waay hadyiga waxaa la yidhahdaa asiira, asiiratu alxasana ayaa hadyiga la yihahdaa. Qaala xadaثana Wahb bnu Baqiya qaala akhbarana Khaalid can Xumayd can Anasin qaala wuxu uhi kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa masha, haddii uu socdo oo nabigu uu socod ku jiro, kaanahu waxaad moodeysay yatawaka'u inuu horu socotaynhayo, inuu horu kuftaynhayo. Horu kuftayn, horu kuftayn ma garanaysin? Qofka horu socotada leh ee maaragtay yani hore yani hoos dhowrahaya ee waxoogaa yani hoos yani hore horay tallaabadiisu ay tahay. Ilaan dadkan aad arkaysiin isku wada socod ma ah. Ninba Ilaahay sibuu u abuura, ninba qaab buu u socdaa. Gacmaha la wada yani dadka ku yaalla ee la wada dhaqaajinhayo, ninba sibuu u dhaqaajiya. Tallaabadan lugaha la qaadahayo ninba sibuu u qaadahaya. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam tallaaba qaadkiisu wuxuu ahaa inaad moodo horay horay inuu u yar kufahayo, horay u socoto uu leeyahay, hore socotuu lahaa nabigu. Kaanahu waaba isagoo yatawakau hor socotaynhayo oo aad moodo horay inuu u yar kufhayo. Waa sidii qof ka daadegahaya meel gotin ah, meel dhaadhaca, so isagoo isqabanhaya hore hore uma yar uma tugtugo, tugtugaas waay. Kaanahu isagoo yatawakau hor cuskaynhaya, hore cuskataynhaya oo maarata horay uu u kufhaya oo kale, ama horey u socdo kufitaanka qofki tabar yar ba yahdaa, yani hore horay u tallaabsanaya way. Qaala xadathana Xuseyn ibn Mucaadin qaala xadathana Xuseyn ibn Mucaad ibn Khulayf qala xadathana Cabdilaclaa qala xadathana Saciid Aljurayriyu can Abi Tufaylin qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay buuri. Qultu waxaan ihi kayfa ra'aytahu? Nabiga markaa arkaysay seebu xaaladee buu ahaayo, socodkiisa iyo bidhaantiisa see buu ahaa? Qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa nabigu abyada, nin cad, maliixan oo qurux badan buu ahaa, nin cad oo maaragtay qurux badan ayuu ahaa. Idaa mashaa hadduu socdana kaannamaa yahwii inuu ka dhaadhacaya ayaad moodaysaa fii sabuubin, meel dhaadhaca, meel dhaadhacahoo taagsin laga daadegahayo oo kale, sida uu qofku intuu horay maaragtay isagoo isxajinhayo uu hore horay ugu sibqanhayo, sidaasoo kale ayuu u socon jiray buui. Kaana wuxuu ahaa abyado maliixan qurux badan, idaa mashaa hadduu socdana kaanamaa yahwi waaba isagoo ka daadegahaya fii sabuubin dhaadhac oo kale, meel dhaadhaca oo kaleeta ka dhaadhacayo ayaad moodaysay. Marka nabigu hore socotuu lahaa, yani socodkiisu wuxuu ahaa qof oo hore socoto leh. Baabun fi rajuli, marka yani baabu hadyi rajuli, nabiga hadyigiisi bay markaas iyo arrintaas iyada inoogu tilmaamayo, qaabkii uu socodkiisu markuu soconayo uu ahaa ayuu arrintaa inoogu tilmaamay. Baabun fi rajuli yadacu ixdaa rijlayhi cala alukhraa, wuxuu baab yahay ninka ama qofka dhigahaya labadiisa lugood midood midda kala saarahaya ayuu u baab yahay. Ama markaas ha fadhiyo, yani fadhi bay arrintaas ku suuroobaysaa ee fadhiga ama lugaha ha yani ha u fidsadaanada ama ha taagnaadaan oo cidhbaha dhulka hagu hayo. Qala xadaثna Qutaybaة بن Saciidi qala xadaثna Allaytu qala xa وxadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu uhi nahaa rasuul llahi baa reebay sala allahu alayh wasalam an yadaca arajulu qofku inuu saaro ixdaa rijlayhi, halkaasaad u boodaysaa, an yadaca arajulu ninku inuu dhigo ixdaa rijlayhi labadiisa lugood midood. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yidhi an yarfaca arajulu ninku inuu kor u qaado ixdaa rijlayhi labadiisa lugood midood cala alukhraa midda kale uu kor ugu qaado.
Marka sanadkii baa muxuu ahaa soo dhexgalay, yani labada raawi sida ay ku kala wariyeen. Nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an yadaca arajulu, ninku inuu dhigo. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi an yarfaca arajulu, ninku inuu kor u qaado ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, calaa ukhraa, mida kaleeto. Zaada wuxuu ziyaadiyey Qutaybatu wahuwa mustalqin uu yahay mid qadaad u jiifa, wahuwa mustalqin calaa dahrihi, dhabar dhabarna uu u jiifa. Marka isagu qofkii oo dhabar dhabar u jiifa, labadiisa lugood midood intuu kor u qaado inuu tii kale korkeeda saaro ayuu maarata nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Marka qaabkaas wuxuu ku imanhayaa qofku inuu dhabar dhabar u jiifo, laakiin lugihiisu ay fidsan yihiin, saa u fidsan yihiin, oo labadii lugood saaro, iyo inuu dhabar dhabar isagoo u jiifo intuu lugihiisii dib usoo xayto uu maaragtay tii kale oo taagan tii kale uu kor ka saaro. Marka culimadu waxay leeyihiin waxay inoo iman doontaa xadiis dambe oo yani in nabigu uu sameeyey inoo imanayse. Haddii ay tahay arrinta uu nabigu reebahayo horta yani midantooda dhiibdhiibsiga ahoo gacmihii lugihii oo fidsan lugti kore la kor saarahayo, wax dhibaataa ma laha. Arrinta laga taxadarahayana waxaa weeyaan qofkan cawradiisa inay faydanto, qofkan cawradiisa inay faydanto baa laga taxadarahaya. Marka isagoo qofku lugihiisa u fidsan yihin tii kale hadduu kor saaro wax cawraa ma muuqanayso, marka taa dhib male. Ee haddii intuu lugihiisi soo fayd dib usoo joojiyo oo maarata soo qotamiyo uu lugta kale kor ka saaro, yaa iyana dhowr macno yeelanaysa. Maradu haddii ay gaaban tahay, lugihiina intuu dib usoo dhigo uu tii kale kor saaro, hade waxaa weeye cawradii baa muuqanaysa, cawradii ayaa muuqanaysa. Marka waxay leeyihin culimadu waxaa laga yaaba labada xadiis kan inoo iman doona kan in lagu jamcinhayo markii ay maradu gaaban tahay ee maaragtay uu qofku uu lugta intuu soo laabo lugta kale korka saarahayo, markaa weeye marka maaragtay uu nabigu reebahaye. Haddii ay maradu dheer tahay, masalan maradii oo dheer, haddii intuu lugihii soo laabto uu lugti kale kor saarahayo dhibaato ma yeelanayso. Haddii lugihii oo fidsan uu lugta kale lugta kor saarayana dhib ma laha. Ay arrinta la diidahaya nabigu diidahaya waxay tahay maradii oo gaaban intuu lugtii lugihii kor usoo laabto inuu maaragtay lugti kale kor saaro, kadibna ay cawradiisii muuqato. Arrinta la diidahayaa arrintaas waay. Nahaa waa reebay rasuulku sala allahu alayhi wasalam an yadaca arajulu, wa qaala Qutaybatu an yarfaca arajulu, ninku inuu kor u qaaday ixdaa rijlayhi cala alukhraa. Zaada wuxuu ziyaadiyey Qutaybatu wahuwa mustalqin calaa dahri, dhabar dhabarna uu u jiifo way. Qala xadathana annufayliyu qala xadathana Malikun qala xa waxadathana Alqacnabiyu can Malikin can ibni Shihaabin can Cabaad bni Tamiimin can camihi anahu ra'aa wuxuu arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mustalqiyan xaal uu yahay mid dhacadiida. Mid dhacadiida mataqan dhacdiidka mataqanin waa qadaadka dhulka la saaro dhabardhabar loo jiifta way yaa dhacdiid la yidhahda. Mustalqiyan xaal yahay mid dhacdiid oo dhabardhabar u jiifa wey. Qaala Qacnabiyu wuxuu yidhi fi lmasjidi, nabigu meesha uu dhacdiiday ee uu jiifay waxay ahayd fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Waadican xaal uu yahay mid dejiyey oo ixdaa rijlayhi labadiisa lugood midood cala alukhraa mida kaleeto. Mustalqin buu ahaa, masaajidkuu dhex joogay oo dhex jiifay, labadiisa lugood midood ayuu tii kala saaray. Waana arrintii iyada ahayd ee hadda uu nabigu reebahayey. Marka sida lagu jamcinayana waan sheegnayo, waxaa weeye labada arrimood mar waxaa weeye inuu qofku uu lugihiisu ay fidsan yihiin. Marka nabigu marka lugaha saarayay waxaa dhici kartay lugihiisa oo fidsan inuu lugta kale kor saaray, ama nabigu sala allahu alay saatirkiisa uu maaragtay uu saatir fiican ahayo dee cawradiisa inay muuqato ayna suurtagal ahayn oo maryo dheer uu qabay saas markaas. Xataa hadduu qofku uu isu soo jeedo dharkiisu haba gaabnaadaane, dharkiisu haba gaabnaadee, haddii uu nin cawradiisa asturhayo isu soo jeeda u yahay, iyada lafteeda dhib ma laha oo cawradiisa ka taxadara u yahay. Ee waxaa la diidi lahaa muxuu ahaa lugta kor saarta aadan taxadaraynin, maradii ay dib kaaga faydanto cawradaadi la arko, taa ayaa la diidahayaba. Ilaa wa ilaa yani haddaad dhabar dhabar u seexato lugta korka ha ka saarin ma aha maarata. Qofku surwaal hadduu qabo cawradiisu ay xafidan tahay sidaas oo kaleeto, ilaa dharkooda markaa wuxuu ahaa dhar gaagaaban, hadduu qamiis gaaban yahay, hadduu macawis gaaban tahay, dharkaa gaagaaban bay xidhnaan jireen. Marka haddii lagu kor u qaado qofkiina inay cawradiisa muuqato, arrintaas ay wey arrinta la diidahay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo wa Cuthmaan bn Cafaan kaanaa waxaan yafcalaan dalika, arrinka iyadaa waa samayn jireen. Intay masaajidka dhex socdaan ama meelaha kale ay seexanayaan, intay dhabar dhabar u seexdaan ayay lugtooda kor u qaadi jireen oo lugta kale dhabarkeeda ayay saari jireen. Baabu fi naqli xadiisi, wuxuu baab yahay warkii oo la raro, warkii aanu ku sheekaysanay ean isku qarsanay oo midkeenba intuu in la dhaqaaqo uu maarata meel kale ku sheego, arrintaas xaaladeeda ayuu maarata ayuu u baab yahay. Ma arrintaas ma la yeelahaya mise lama yeelahaya?